Ciidamada badda iyo bariga ee Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano PMPF ayaa gaarsiiyey booydo biyaha dadka reer guuraaga ah ee abaartu saameysay ee ku nool deegaanadan Carmo, Higlo, Afdoxole, Yaxyagees, Tub, Saddexgeed iyo sidoo kale Dhibcadley iyo deegaanka la yiraahdo Afgarile, kuwaas oo hoos yimaada degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana dadkan ay ka mid yihiin dadka ay saameysay abaaraha ka jira dalka. Deegaanada biyodhaaminta laga sameeyey ayaa la sheegay inay ka mid yihiin deegaanada ay biyo-la-aanta ka jirto. Ciidamadan ka tirsan kuwa Puntland ayaa xilligii mashruucan ay ku jireen waxay wateen dareeska ciidanka PMPF, waxaana mashruucan la sheegay inuu yahay wejigii koowaad ee gurmadka loogu sameynayo dadku ay saameysay abaarta ka jirta deegaano ka tirsan Puntland. Qaar ka mid a dadka deegaankan ku nool ayaa ka mahad celiyey biyo dhaamintan loo sameeyey, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin dadaalkan loogu gurmaday.
Waxaanu aada ugu mahadcelinaynaa ciidanka PMPF oo ciidanka Puntland oo biyo wada, annaga oo u baahan xilli aanu ka soo baxnay abaaro ba'an, haddeerna weli dhulku uusan goosi dheer xoolaha uusan u lahayn, annaga oo taagan biyo naf, annagoo taaganoo biyola'aanina hayso ba'an. Ciidanka ayaa biyona soo gaarsiiyey, haddana biyihii way noo shubeen, haddana waa sii shubi doonaan, waxayna naga ballanqaadeen inay biyaha noo shubi doonaan insha Allah haddii Rabbi yidhaahdo.
Ciidanka badda Puntland baa noo yimi, waxayna soo gaarsiiyeen biyo iyo salaan bayna soo gaarsiiyeen, biyayna soo gaarsiiyeen, waana noo shubeen.
Biyaha waxaana soo gaarsiiyey ciidanka PMPF Puntland, way ku mahadsan yihiin 100%. Annagoo abaara baanina hayaan, xooluhu naga bakteeyaan. 5 habeen waxaan ku dambeynaa, 5 habeen inaan reerkay usan raashin karsan biyo la'aan darteed. Wayna ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin 100%. Waanu ku guuxnay biyaha, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Carrada xoolaha waxay cunaan ma haystaa, naku waa yaryahay, waana lagu buuqay, haraadkuna wuu dheeray.
Ciidanka badda Puntland oo na soo gaarsiiyey biyaha, annaga oo u baahan oo aad u ooman, ay noo keeneen maanta biyaha oo dad.
Howlgalkaasoo ku saabsan caawinta abaaraha oo ahaa booyado biyaah oo gaarayay 50 booyadood. Sababtuna waxay tahay semberi inta badan marka la maqlo PMPF waxaa lasoo xasuustaa la dagaalanka burcadbadeedda iyo argagixisada. Sababta loola dagaalamayo burcadbadeedda iyo argagixisada waxaa weeye in la seefgareeyo bulshada aanu xilka u sidno oo aanu ciidanka u nahay. Marka haddii bulshadii aanu ciidanka u ahayn oo cadowga aan sidaa uga dagaalamaynay oo nafteeda aanu u horeynay ay abaaraysan tahay, ma aha inuu damiirkayguna siinayo inaan ku daawanno xaalad abaaraysan. Waxaa naga go'an habeen iyo maalinba intii tabartayada ama wixii aan ka caawin karno inaannu ka caawinno. Saakayto waxaanu halka ku nimid howlgalkaasoo ahaa gaarsiinta dadka abaaraysan in la gaarsiiyo biyaha, siiba sida ay u kala daran yihiin in loo kala gaarsiiyo, ha noqoto fuustooyin, ha noqoto tanagyo, ha noqoto hadday doonto afcab. Dhulka ay ka mid tahay Higlo iyo akabaabgeeda ayaan howlgalkaas saakayto u aadnay.